Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhowaada Xidigaha Tube, hirka xogaha ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo oo dagaal xooggan uu ka qarxay, kaa oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidanka Jubbaland. Yaa gacanta ku haya xilligan muuqaalkan aan duubeyno magaalada Beled Xaawo? Ma dhabbaa in Cabdirashiid Janan, madaxa xasilinta ee gobolka Gedo iyo taliyaha NISA ee Jubbaland, uu u cararay dhinaca dalka Kenya, ismaamulka Mandheera? Dhaawacyo la gaarsiiyey Mandheera, khasaare kale oo hantiyadeed oo lasoo sheegayo ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Shacab lagu arkay iyagoo ku dabaaldegaya magaalada Beled Xaawo gudaheeda, iyaguna maxay ahaayeen? Wararka xaqiiqda ku saabsan ee Xidigaha Tube ay idiin hayso ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Dagaal qaraar ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee saaran xuduudaha Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ku taala gobolka Gedo. Magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ganacsiga caan ku ah, islamarkaana dhowr jeer oo hore dagaallo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya martigelisay, ayaa lasoo sheegayaa in xaalad kacsanaana ay ka jirto magaaladan. Xaaladeeda waxaa dadka goobjoogga ay sheegeen in dagaalka uu bilowday kadib diyaarado dagaal oo nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka oo isku dayey inay ka degaan bannaanka magaalada Beled Xaawo, kadibna qaab lug ah loo soo geliyo magaalada. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha NISA ee Jubbaland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo madaxa hay-adaha amniga ee gobolka Gedo, ahna madaxa xasilinta ee gobolkaasi. Ciidanka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqa ee Cabdirashiid Janan iyo wafdigiisa la socday ayaa u diyaar garoobay in diyaaraddiisa ay soo ridaan, waxaana rasaas ay ku fureen diyaaraddii Cabdirashiid Janan waday, iyadoo diyaaraduhu la leeyahay labay ahaayeen iyo saddex ay ahaayeenba. Kadib ciidankii dowladda ee joogay xerada UK ayaa iyagu waxay damceen inay difaacaan Cabdirashiid Janan iyo qaabka uu wax u wado, ayna isku dayaan inay diidaan inuu soo galo magaalada Beled Xaawo, iyagoo u arkayay inuu khatar ku yahay amniga magaalada, sida dad goobjoogayaala ay noo sheegeen. Marka xaaladda halkaas ay marayso, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ku dhiiradeen in lasoo dhoweeyo taliyaha NISA ee Jubbaland oo idin xooggan ka haysta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadibna waxaa dhacday in ciidamada dowladda iska caabin ay ku sameeyaan ciidankii Jubbaland ee iyagu isku dayey in ay hor istaagaan Cabdirashiid Janan iyo weliba soo gelitaankiisa gudaha degmada Beled Xaawo. Waxay noqotaba, Janan muuqaalo la hela waxay muujinayeen inuu istaagay ciiddii Beled Xaawo, halkaasna uu ka degay, askar badan ay ku hareereysnaayeen. Kadibna Cabdirashiid Janan uu usii gudbay goobihii kale ee uu u baahnaa. Marka halkaas la taagan yahay, ciidanka Jubbaland waxay weerareen xerada UK oo ciidamada dowladda ay joogaan. Waxaa sidoo kale ay weerareen saldhigga booliiska ee ciidamada dowladda ay joogeen. Sida horaan muuqaaladeena aad ugu daawateen, gobolka Gedo dadka jooga, gaar ahaan Beled Xaawana, ay horay noogu xaqiijiyeen, Beled Xaawo ciidamada dowladda Soomaaliya ka jooga iyo ciidanka Jubbaland ka jooga markaan isbarbar dhigno, waxaa aad u badan ciidamada Jubbaland halkan ka jooga. Ciidankii Jubbaland ka joogay Baar Dheere ee laga awood roonaaday, ciidankii Jubbaland ka joogay Doolow iyo Luuq waxay isugu yimaadeen Beled Xaawo. Marka daawadayaal, ciidamada dowladda maadaama laga tira badan yahay, dagaalka marka uu qarxay ee xabaddu ay bilaabatay, ciidankii dowladda ee ku jiray ee saldhigga UK way dagaalameen, laakiin kuwii booliska ahaa ee ku jiray saldhigga booliiska ee degmada Beled Xaawo in halkaas ay dhaqsi uga baxeen oo dhinaca immigrationka ay aadeen ayaa la sheegaya. Sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen ayaan annaga idinku waramaynaa. Kadibna waxaa dhacday in ciidamada Jubbaland ay soo dhaqaaqaan, saldhiggii booliiska ay qabsadaan.
Halkaa waxaa la arkay iyadoo shacab ay ku dabaaldegayaan, ciidamada Jubbaland ay ku dabaaldegayaan, ayna leeyihiin halkan ayaan qabsanay. Laakiin xerada UK waxaa la leeyahay ciidankii dowladda ee joogay oo Gorgor iyo Haramcad ay qayb ka yihiin ayaa weli jooga. Cabdirashiid Jananna warar kala duwan ayaa soo baxaya. Cabdirashiid Janan wararka ka soo baxaya annagoo eegi doona marka ciidamada Jubbaland ay tageen saldhiggii booliiska ee ciidamadii booliiska Soomaaliya ay ka baxeen ayaa xaaladdu waxay ahayd sidan.
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Kuwaana ciidamada Jubbaland waayo. Haya, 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 haya. Waa saayidii walaalkii. Masha Allah. Haya, haya. Haya, tali, haya, diyaar waay, tali. Akarmow. Waxaa waaye niyow magaalada waa lasoo afjaray. Ciidamada Jubbaland waaye ciidamada. Waxaa waayo. Waa kuwaana ciidamada Jubbaland waayo. Waa iska dabaaldegayaan dee magaalada lagu
Waayahay, waa mid ka mid a dadka deegaanka oo si toosa live uga tabinayay wixii ka dhacayay magaalada Beled Xaawo. Hadda marka xaaladdu waa sidee? Cabdirashiid Janan halkee ayuu joogaa? Cabdirashiid Janan warar iskhilaafsan ayaan ka helaynaa magaalada Beled Xaawo. Wararka qaar waxay leeyihiin dhinaca Kenya uu cararay, Mandheer uu aaday. Wararka qaar waxay leeyihiin Cabdirashiid Janan magaaladuu joogaa, ciidan awood leh ayuu haystaa, waa nin dadka deegaanka ay wada garanayaan oo deegaankiisa jooga, wuxuuna joogaa goob amnigiisa lagu sugayo, wuxuuna u yimid in uu shaqo ka qabto Jubbalandta dhibaatada ku haysa. Marka daawadayaal, arrinta ku saabsan Cabdirashiid Janan inuu u cararay ee dhinaca Mandheere waxay timid kadib markii warbaahinta maxalliga ee Mandheere ay baahiyeen in dad dhaawacyo qaba la geeyey cisbitaal ku yaala Mandheere oo afar qofood ah. Afartan qofood ayaana kusoo dhaawacmay dagaalka Beled Xaawo. Dabcan Beled Xaawo iyo Mandheere way saaran yihiin oo xuduudda BB1 ayaa laga gudbaya, waan ognahay. Xaaladda magaalada marka hadda waa sidee? Magaalada ciidanka dowladda ee joogana waa Keeblayur, ciidanka Jubbaland ee joogana waa Keeblayur. Jubbalandna qaybihii hore ay ka joogeen lix goobood ayay saldhigyo ka samaysteen. Wararkeenii hore ee aan ka samaynay Gado inaad ku daawateena laga yaabaa, dibna waad u daawan kartaa oo waad raadin kartaa. Lix goobood ayay ka degan yihiin ciidamada Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo. Ciidanka dowladdana laba saldhig ayay ka joogeen, iyo dhinaca immigrationka iyo dhulkan kale marka la fiiriyo oo fariisimo koobkooban ay ku leeyihiin. Cabdirashiid Janan diyaaradihii keenay ciidan bay wadeen, inkastoo diyaarad helicopter ah ciidanka ay qaadi karto ee la garan karo tirada ay noqon karaan. Marka daawadayaal, Cabdirashiid Janan qorshe ayuu halkan u yimid. Qorshe halkan u yimidna waxay tahay in Jubbaland laga saaro gobolka Gedo. Doolo wuu gaari doonaa, wuxuu gaari doonaa Luuq, wuxuu gaari doonaa Baar Dheere iyo Garbahaarey. Beled Xaabana hadda ayuu joogaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca markaan fiirino, ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo aan kuu sheegi karno oo aan dhihi karno intaasaa dhimatay ama intaasaa dhaawaca ama intaasa saa ah ma hayno, marka laga reebo afarta qofood ee dhaawacyada qaba oo mid ka mid a lugta uu ka dhaawacan yaho, muuqaalkiisa aan aragnay halkan aan soo dhigi karin, oo dabcan daawadayaal la geeyey cisbitaal ku yaala Kenya dhinaca ismaamulka Mandheera. Cabdirashiid Janan imaatinkiisan dadka qaar waxay ku qeexayaan inay tahay mid muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu deb ku shidayo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba eedeyn kulul wuxuu kala kulmay dhinaca Puntland. Puntland war ka soo yeeray waxaa lagu sheegay dagaalka ee ka qarxay magaalada Beled Xaawo in uu muujinayo in dowladda federaalka Soomaaliya mar kastaahi deegaan nabdoon ay duulaan ku qaadayso. Puntland oo cambaareynaysa dagaalkan ayaa sheegtay in farta ay ku fiiqayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, In ay yihiin kuwo qoray dab leh la wareegaya meel kastoo nabad ah. Weerarka lagu qaaday Beled Xaawana uu muujinayo in meel nabad ah aysan dowladda Soomaaliya arki karin, sida ay sheegayaan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada la geeyey magaalada Beled Xaawo ay ahaayeen ama ay wanaagsanaan lahayd in loo adeegsado la dagaalanka kooxaha argixisada ee ka dagaalama gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkii ay abuuri lahaayeen xiisado siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya dana gaar ah ay ka leedahay. Puntland maamulkii ugu horeeyey ee cambaareeya arrintan ayuu noqday. Waayahay daawadayaal, gobolka Gedo siyaasiyiintiisu way kala qaybsan yihiin. Waxaa kala qaybsan dhaqankiisa, waxaa kala qaybsan dhallinyaradiisa, waxaana kala qaybsan dad badan oo waxgarad ah oo gobolkan ka soo jeeda. Waxay ku kala qaybsan yihiin aragtida ah: dowladda Soomaaliya miyaan taageernaa mise waxaan taageernaa Jubbaland? Dad badan ayaa aaminsan in Jubbaland cid u dhaanto gobolkan aysan jirin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan waxba kusoo kordhin karin gobolka Gedo. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ay u wanaagsan tahay. Axmed Madoobe 15 sano uu haysto Jubbaland, gobolka Gadana meel uu ka dhisay iyo waddo uu laami saaray iyo MCH uu furay lama hayo ayay leeyihiin. Marka dadka ishaysta waa dad ehel iyo qaraabo ah oo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inay hub isugu dhiibtay oo la rabo in halkaas ay isku laayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada Beled Xaawo weli way kacsan tahay. Dadka qaar waxay bilaabeen in halkan ay isaga barakacaan si ay naftooda u ilaashadaan. Ciidankii dowladda ee ka baxay saldhigga booliiska waxaa la leeyahay waxay rabaan inay ku soo laabtaan, weliba si xoog ugu soo laabtaan. Janan magaalada haddii uu joogana waa halis kale oo dagaal loogu jiro in magaalada dib uga qarxo. Haddii Janan uu ka baxo magaaladana waa halis kale oo ah Jubbaland inay magaalada isku sii ballaarin karto, dagaalna ay la geli karto ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maamulka Jubbaland dhowaanahanba dhaqdhaqaaq ayuu waday. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan maalmo ka hor ayuu tegay degmada Beled Xaawo, waxaana tegitaankiisa ay la xiriirtay arrinta Cabdirashiid Janan iyo dhaqdhaqaaqiisa oo uu ka war helay, islamarkaana uu si dhaba u ogaaday xaaladda iyo sida ay tahay. Gobolka Gedo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tabtan oo kale ciidan u geysay Jubbaland iyo waxaa isku dagaalay dowladda Soomaaliya. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jiray, hanti burburtay ayaa jirtay. Xilligaas Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah ayaa lahaa: "Farmaajow, dabka aad ku shidayso gobolka Gedo ka jooji, gobolkaas Jubbaland ayaa maamusha." Muddo 3 sano iyo dhowr bilood kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabtii Farmaajo isagaa sameynaya oo gobolka Gedo lagu eedeynaya inuu dab ka shidayo. Marka siyaasiga Soomaaliyeed in miirkiisa uu taam yahay marka bannaanka uu joogo ayaa soo baxaysa, marka xil uu qabtana miirkiisa uu isbedelayo oo waxa dadka aysan arkaynin isagoo ay u muuqanayaan. Arrinta gobolka Gedo waxaa gacanta kula jira xubno ka soo jeeda gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandba ee xilalka haya. Wasiir Dhuumaal oo ka mid a wasiirada ugu muhiimsan Jubbaland oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa arrintan gacanta kula jira. Wasiirka amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag isaguna arrintan gacanta ayuu kula jiraa. Waxaa jira xildhibaano ka soo jeeda Gado oo ku jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo iyaguna arrintan lug ku leh oo dagaalkan laba ujeeda ka kale leh. Kuwana waxay u ololeynayaan in Jubbaland ay gobolkan Gado xoog kula wareegto, kuwana waxay u ololeynayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya xoog ay kula wareegto magaalada. Haddaba daawadayaal, dagaalkan ma wuxuu noqday mid kadis ah? Dagaalkan inuusan kadis ahayn ayaa cad, sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyeyba tan iyo markii la magacaabay Cabdirashiid Janan, dadka deegaanka qaarkood ayaa ka dalbaday inuusan deegaankan imaanin oo xasarad uusan horseedin, halka dadka qaar ay ku soo dhoweynayeen Cabdirashiid Janan inuu yimaado magaalada, islamarkaana waxa uu doono uu ka samayn karo.
Janan taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland waaye. Waxaa gacanta loo geliyey awood xaddhaaf ah oo dabcan taliyo dhan oo saddex gobol ka ah taliye nabad sugid, nin baabkiisa uu yaryahay ma aha, nin dhaqaalo badan haysta, ciidan badan heli kara, amaradiisuna ay shaqaynayaan waay. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan waxaa hoos taga dhammaan laamaha ammaanka ee gobolka Gedo, haddii ay noqon lahaayeen military, nabad sugid iyo boolisba. Arrintaas oo iyaduna ah awood kale oo xaddhaaf ah oo gacanta loo geliyey Cabdirashiid Janan oo horey usoo noqday wasiirkii amniga ee Jubbaland. Haddaba xaaladda ayaa ah mid aada u adag. Khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan uu sababay iyo weliba dhaqdhaqaaqyada soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Isha kusii hay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddii aad nala soo gaartay, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay 100,000 ku dhow. Sidoo kale naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.